السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxa aynu saaka biidn illaahi tabaaraka watacaala wada bilaabi doonaa manduumada la yidhaahdo manduumatu tafsiir ee uu leeyahay alcalaamatu azamzami raxmat ullaahi tabaaraka watacaala caleyh, Cabdulcasiiz ibnu Cali Azamzami raxmat ullaahi caleyh raxmatan waasica, oo dhintay 976kii, 976 ayaa la oofsaday raxmat ullaahi caleyh raxmatan waasica. Risaaladan ama nadmigan kooban, manduumatu atafsiir, sidaasaa idinku qoran cinwaanka nuskhadda cinaayada uu ku sameeyey shaykhuna Sheekh Saalix Alcusaymi xafidahu llah. Runtii waana la isku qabtay magaca nadmigan uu yeelanayo. Culamada qaarkood waxa ay u bixiyeen inay tahay manduuma fii culuumi alqur'aan, qaarna waxay yidhaahdeen waa manduuma fii usuuli tafsiir, qaar waxay yidhahdeen waa manduumatun fi tafsiir. Intaba waa la yidhi. Sababtana waxa keenaya waxay tahay in imaamkii kitaabka nadmiyey in aanu u bixin magac, laakiin magaca ugu wanaagsan waa magaca manduumatu tafsiir. Uma bacda hada nuskhada Sheekh Saalix waxaa kusii qoran wahiya nadmun fii culuumi alqur'aan. Way inoo iman doontaa insha Allahu tacaala faraqa u kala dhexeeya culuum alqur'aan iyo culuum altafsiir iyo waxa ay kala yihiin. Risaaladan naadimka qoray alcalaama Cabdulcasiis Azamzami raxmat ullaahi calayh, Azamzami nisbatan ilaa bi'ri Zamzam, ceelkii la odhan jiray Zamzam ayaa lagu abtiriyey, oo nisbada ama waxa weeyaan abtirsanka Azamzami waxaa u noqonayaa bi'ru Zamzam. Nisbadana waxaa keenay awowgiisii toddobaad ayaa culammadu waxay yidhahdeen wuxuu ka shaqayn jiray siqaayada iyo waraabinta dadka, waxa weeyaan xujayda inuu ka shaqeeyo maxay siqaayada iyo waraabinta. Waa shaqadii uu hayay Alcabaas ibn Cabdilmuddalib radia allahu canhu. Aad garanayseen inuu xataa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka fasax qaatay habeenadii uu seexan lahaa Mina ee xajka gudaheeda inuu ku mashquulsanaa Cabaas siqaayat alxujaaj, xujayda inuu waraabiyo. Marka shaqada noocaas ayaa awowgii uu hayay, dadna sidaa awgeed baa waxa lagu bixiyey Azamzami ama lagu waxweeye nisbeeyey. Waana runtii fanni shariifa markaad aragto culammada nisbooyinka loogu abtirinayo, Asuyuuti, Alciraaqi, Azamzami, Aljawhari, inaad isweydiiso maa sababu hadihi annisba, dabeedna aad raajacdo kutubta culammadu ay ka qoreen ansaabta oo kutub aad u badan ah. Kutubta culammadu ay ka qoreen ansaabta ama qofka in meel lagu abtiriyo, culammadu aad bay ugu dadaaleen raxmatullahi calayhim. Assamcaani waad garanaysaan, kitaab weyn buu leeyahay oo la yidhaahdo Alansaab. Ibn Athiir wuu soo gaabiyey Lub Lubaab fi taxriiri alansaab. Marka markaad aragto nisbo nin caalim ah oo meel lagu nisbeynayo, markaad aragto waa inaad isweydiisaa. Aljawhari maxaa Jawhari lagu bixiyey? Liannahu kaana yabiicu aljawhar, dahabka ayuu waxa weeyaan iibin jiray. Alkisaa'i maxaa Kisaa'i lagu bixiyey? Liannahu kaana laabisan Jubba, kisaa ayuu xidhnaa baa la yidhi, suu odhanaya Shaatibi fi shaatibiyatihi, lima kaana fi lixraami fiihi tasarbala, yani ixraamkii ayaa kisaa weyn buu isku duuduuba, markaasaa kisaa'i loo bixiyey. Marka magacyada noocaasa runtii waa fanni ya shariifa markay kusoo marto nin caalim ah oo culamada muslimiinta ka mid ah, inaan iska dhaafin, aad isweydiiso maxaa lagu nisbeeyey meeshan, meeshu ma beledba, ma shaqa, ma camalba. Waxaa jira xiraf iyo shaqooyin culamada lagu abtiriyo. Albazaaz, albazaazu waa ninka ka shaqeeya maxay baycu albaz, maryaha in waxa weeyaan uu ka tijaaraysto, albazaaz. Waana ay badan tahay runtii nisbooyinka noocaas ah. Marka ashaahid, shaykhan ama imaamkan alcalaama Cabdilcasiis Azamzami raxmat ullahi caleyh, awowgiisii toddobaad ayaa ka shaqayn jiray baa la yidhi waraabinta xujiyada, inuu waraabiyo biyaha Zamzamka, sidaa awgeed baa lagu bixiyey Azamzami. Waxa sheekh uu ahaa oo cilmiga uu kala kulmay oo Ilaahay subxana wa tacala wax ka fahansiiyey, cid badan lama sheegin, laakiin aabbihii oo uu weliba badsaday akthar alakhdi canhu ayay idhaahdeen, oo nin caalim ahaa, iyo imaamkii weynaa ee macruufka ahaa Shaykhulislaam Zakariya Alansaari raxmat ullaahi cala aljamiic. Zakariya Alansaarina xertiisii ayuu ka mid ahaa oo waxa weeyaan wax ka baratay. Isagana rag kale oo ahlucilmi ayaa wax kala kulmay oo uu ka mid yahay inankiisii Ibnuhu isaguna waxa weeyaan cilmi badan runtii ka bartay. Bacda hada, nadmigan sheikhu kutub kale uu leeyahay way jirtaa oo doora, laakiin wuxuu ku caanbaxay un manduumadan, manduumatu Zamzami, oo wax kale looma sheegaba. Waxaa loo sheegaa un waa kitaabkaas, risaaladaas unbaa loo sheegaa, ah waxa weeyaan manduumatu Azamzami. Manduumadani waxa ay ka hadlayso, intaan taa gudagelin, cinaayatu ahli lcilm, culammadu runtii way ku dadaaleen kitaabkan yare kooban, nadmigan yar, inay taxqiijiyaan, inay sharaxaan, inay wax weeyaan runtii ay waqti ku bixiyaan. Nadmigan waxaan filayaa taxqiiqa culammada taxqiijisay. Taxqiiq haddaad maqasho macnaheedu waxa weeyaan waa culammada kitaabkan soo saartay isaga oo sidii shiikhu uu doonayay ama si ku dhow ah, yani ka soo saartay min caalami almakhtuutaat ila caalami almatbuucaat. Taxqiiq haddaad maqasho waa in qofkaasi wuxuu ictimaaday ay tahay nusakh khatiya gacanta lagu qoray, dabadeedna marka dambe ee waxa weye nuskhooyinka gacanta lagu qoray uu arko, waa inuu tusaale ahaan bedelaa oo uu ka dhigaa maxay? Kitaab matbuuca oo taabacan. Sidaa awgeed taxqiiqa shuruudiisa ugu muhiimsan maxaa ka mid ah? Alrujuucu ila annusakh alkhatiya. Qofkaas waa inuu u noqday nuskhooyin makhtuuda. Marka taxqiiqo kala duwan baa runtii risaaladan yar ay heshay, ilaa afar taxqiiq taqriiban ayaa waxa weeye runtii la odhan karaa, haddaanay shan noqonba. Cabdilcaziiz Alcuyuuni sax, shan taxqiiq oo kala duwan ayaa runtii risaaladan marka ay leedahay. Taxqiiqa ugu wanaagsan waa taxqiiqa Maxamed Bakraan. Taxqiiqa Maxamed Bakraan, nuskhad waxa weeyaan runtii uu taxqiijiyey oo nusakh khatiyo fiican runtii u noqday, jazaa Allahu khayran. Nuskhadeenan aynu haysan laftigeeda Alcusaymi, nuskhada Sheekh Alcusaymi laftigeedu waa nuskhadaas ayay aad iyo aad ugu dhowdahay runtii. Weli waxay isku khilaafsan yihiin maan arag, wain kaana Sheekh Saalix Alcusaymi aanu tilmaamaynin isagu nuskhooyinkii khatiga ahaa ee uu u noqday, laakiin Sheekh Maxamed Bakraan oo ka mid ah runtii ragga mashaayikhda wax ka dhiga jaamicaadka, taxqiiqiisu waa taxqiiqa ugu wanaagsan baa la odhan karaa ee taabacday Daaru Almaymana. Waxa kale oo taxqiiq, طبعا taxqiiqaadku way badan yihiin, laakiin kaasaa ugu muhiimsan ama labadaas, kan hadda aynu hayno iyo kaa Maxamed Bakraan. Waxaan filaya ka Maxamed Bakraan inuu kusoo diray qanaadka Telegramka. Haddii aanu kusoo dirin, mar labaad baan kusoo celin doonaa insha Allah tabaraka watacaala. Xagga shuruuxda, kitaabkani wuxuu helay shuruux badan. Kitaabkan taqriiban ilaa 14 sharax shuruuxda marka laysu wada geeyey culamadu ay tahay, oo akarkeedu weliba ay tahay matbuuc, akarkeedu ay taabacan tahay, malaa laba saddex baan daabacnayn baan filayaa. Inta kale oo dhan shuruuxdeedu waa maxay? Waa shuruux matbuuca oo taabacan oo culimmadu ay ku dadaaleen, oo shuruuxda uu ka mid yahay kitaabka sharaxa loo yaqaano, inkastoo isaga aanu soo gaarin isaga oo toos u qoran ay tahay un waxa weeyaan koobi lagula soo baxay, Fayd Alkhabiir. طبعا Fayd Alkhabiirku waa xaashiyada saaran, laakiin asalka kitaabka waxaa la yidhahdaa Nahju Taysiir fi sharxi manduumat التفsiir, Nahju Altaysiir fi sharxi manduumat altafsiir. Marka Nahju Taysiirka waxaa iskale nin caalima oo yemaniya oo Muxsin Almusaawi Alxadrami la yidhaahdo, Muxsin Almusaawi Alxadrami. Fayd Alkhabiirkuna waa xaashiyo Sheekh Calawi, Sayid Calawi Almaliki uu leeyahay, oo waxa weeyaan dul saaran Nahju Taysiirka. Marka Fayd Alkhabiir waa xaashiyo dul saaran sharaxa Nahju Taysiirka, Nahju Taysiirkuna waa sharaxaya manduumada Azamzami fi altafsiir. Kaasi runtii shuruuxda runtii aadka u wanaagsan ee mufiidka ah. Inta badan waxaynu soo gaadhan isaga oo koobiya, waayo kitaabkan culamada Maka ayuunbaa ku dadaalay iyo culamada Yeman, yani akthar culamada sharaxday waa Maka iyo Yeman. Xataa sheikhuna Sheekh Cabdikariim Alkhudayr xafidahu Allah markuu tilmaamayo shuruuxda, waxaan filaya sharxan hadda sheekhu inaanu beriga haysan, leannu sheekhu qadiiman buu sharaxay, muddo door hadda laga joogaa, yani dhowr iyo 10 sare, dhowr iyo 10 sano weliba sare ayaa laga joogaa intuu sheekhu sharaxay Alkhudayr. Marka sharaxa mar la weydiiyey, waxaan filaya sheekhu nuskhad uu haystay, laakiin wuxuu tilmaamay sharax muntashira inaanu ahayn, waayo reer Xijaaz baa aad u sharaxa buuri, reer Xijaaz yani Maka iyo reer Maka aad u sharaxa, laakiin Sheekh Cabdikariim Alkhudayr halkuu ka mid yahay oo Riyaad iyo culamada Najdi may aqoonin wax weeyaan shuruuxda kitaabkan iyo manduumaadkiisa. Marka cidda ugu badan sharaxday ama waa Yaman, waa culamaa alyaman sida Muxsin Almusaawi Alxadrami saaxib Nahj Taysiirka ninka iskale, ama waa culamada Maka Almukarama, albilaad alxaraam. Haddaba manduumadani طبعا shuruuxdeeda kan hadda waan hadda idiin sheegay. Waxaa kaloo ka mid ah shuruuxdeeda matbuuca ah Addurar Albahiya cala almanduuma Azamzamiya fi culuumi alqur'aan, sharx الدكتور يوسف بن عبد العزيز الشبل, runtii sharax kooban 200 safxadooda, Daar Kunuus Ishbiiliya ayaa wax weeyaan taabacday. Kadalik aydan shuruuxda waxaa iskale sharaxan hadda idiin sheegayey sheikhina Doctor Cabdikariim Alkhudayr xafidahu Allah, oo dhowaan la taabacay. Waxaan filaya shuruuxdii ugu dambeysay sheekha loo taabacay weeyaan, Raqbatu altaysiir fi sharxi manduumat altafsiir. Sharaxa sheekhu asalkiisa markii hore wuxuu ahaa sharax sawtiya oo waagii 2007dii baan filaya marna ka soo qaatay mamlakada, isaga oo matbuuca, isaga oo sawtiya oo waxa weeyaan ah cod kaliya ah. Waxaanan filayaa xagga mamlakada waa dhici karta inuu noqdo shiikhii ugu horreeyey ee sharaxaba ragga hadda aynu sheegayno, Yuusuf Shibil, Saalex Alcusaymi, waxa dhammaan uu ka wada horreeyey sheekhu. Marka ilaa 2003dii afartii baa laga yaabaa Sheekh Cabdikariim Khudayr inuu sharaxay. Runtii waxaana kutusinaysaa itilaaca sheekha ee waasica, yani kitaabka kitaab mashhuura ma ahayn, kitaab macruufa ma ahayn, kitaab xataa takhasuskii sheekhee daqiiqa ahaa ee sheekha lagu yaqaanay oo xadiiskii iyo halkuu sheekhu u badnaa takhasus xataa ah maaha. Haddana maca hada sheekhu kitaabka uu sharaxay sharax nafiisa oo mufiida. Markii dambena bixamdillah ikhwada ka shaqeeya mu'asasada sheekha Doctor Ibrahim Alfawzan iyo keyrkii, jazaahum Allah khayr, waxay noqotay inay kusoo daraan kutubta sheekha ee loo taabacayo. Marka Raqbatu Taysiir fi sharxi manduumati tafsiir waxa ay noqonaysaa taqriiban 320 safxadood. Qanaadkana waan kusoo diray Telegramka ciddii ka faaidaysanaysa. Kitaabkan haddaba Manduumatu Zamzami asalkiisu waxa uu ka soo qaatay kitaab la idhaahdo Annuqaaya. Beydka waxaan filayaa saddexaad mise afraad, ka shanaadba haddaanu noqon: afradtuhaa nadman min annuqaaya. Waxa aan ka soo qaatay nadmigan anoo nadminaya asalka midhaha waxaan ka soo qaatay kitaabka loo yaqaano Annuqaaya. Annuqaaya yaa iska leh? Annuqaaya yaa iska leh? Alxaafid Asuyuuti raxmat ullah aleyh. Axsantum. Ayib, annuqaaya waa fanigee? Maxay ka hadashaa nuqaayadu? الناس والمنسوخ. طيب، yaa kale kan isku dayaya? طبعا kitaab mashhuura ma aha, kitaab mashhuura ma aha kitaabka Annuqaaya. Waa kitaab uu leeyahay Alxaafid Asuyuuti raxmat ullahi calayhi. Waa kitaab matniya oo kooban oo uu ku ururiyey mutuunta 14 cilmi. 14 cilmi ayaa cilmi walba matni kooban uu dejinayaa Alxaafid Asuyuuti raxmat ullahi caleyh raxmatun waasica. Wuxuu ku bilaabaya caqiidada, usuul uddiin, oo طبعا ku socota cala ariiqati alashaacira. Wuxuu ku xigsiinayaa usuul tafsiir ama manduumatu tafsiir oo ah nadmigan hadda halkan aynu akhriyi doonno midhihiisii asalkii, waana si gaarana waxa usoo saaray Alcalaama Jamaal Addiin Alqaasimi oo wuxuu bixiyey usuul tafsiir. Usuul tafsiir waa asalka manduumadan, waxaana laga soo qaatay xaggee? Kitaabkii Annuqaaya lilxaafid Asuyuuti raxmat ullahi caleyh. Usuul tafsiir طبعا usuul tafsiir buu u bixiyey Jamaal Addiin Alqaasimi, laakiin waa manduumatu ama risaalatu tafsiir, risaalatu التفسير, risaalada tafsiirka uu leeyahay Alxaafid Asuyuuti raxmat ullahi caleyh. Waa xaggee ku dhex jirtaa? Waa xaggee ku dhex jirtaa? النقاية. ما معنى النقاية؟ الخلاصة وزنا ومعنى. النقاية هي الخلاصة وزنا ومعنى. وزن هذين نقطنا واسكو وزن، معنى هذين نقطنا واسكو مد. Marka annuqaaya iyo alkhulaasa waa isku macne, waana kitaabka rasaa'isha kooban ee uu alifay Alxaafid Jalaaluddiin Asuyuuti raximah allahu tacaala, ee uu ka qoray waxa weeyaan dhowr fanni oo kala duwan oo ay ka mid tahay maxay? Fanniga caqiidada ayuu ku bilaabay, usuuluddiin, oo wuxuu markaa wuxuu ka dhigay saddex safxadood, saddex warqadood marka laga saaro xawaashida iyo shuruuxda wixii la mida. Wuxuu ku xigsiinayaa tafsiirka oo ah risaaladan Jamaaludiin Alqaasimi si gaara usoo saaray, inkastoo magaca uu ka bedelo, usuul tafsiir u bixiyey, waana tan ay nadminayso manduumada hadda halkan aynu isugu nimi. Ilaahay khayr aynugu dhameeyo. Wuxuu ku xigsiiyey risaalad ku saabsan culuum alxadiid, matn yaroo mukhtasar ah oo culuum alxadiidka inuu alifo. Wuxuu ku xigsiinayaa manduumo tusaale ahaan faraa'idka. Yacni 14 cilmi ayaa runtii uu ka alifay, waxa weeyaan yani oo ka mida funuunta cilmiga. Runtii risaaladda waxaa cinaayo fiican siiyey Annuqaaya sheikhuna Sheekh Cabdilkariim Alkhudayr xafidahu Allah. Bal waxaan odhan karaa aktharka rasaa'isha ku dhex jira risaaladda yar, sheikhu wuxuu isku dayay dowraadka marka sheikha lagu soo qoro inuu dowro walba inuu ku darsado maxay? Hal kitaabo ka mida kutubtii nuqaayada. Yani maalan hadda tii tafsiirka sheikhu uu sharaxay, manduumada caqiida sheikhu ka booday maadaama ku socota cala dariiqati alashaacira. Manduumada tafsiirka sheikhu uu sharaxay waa tan hadda sharaxeedii, inkastoo tan hadda ay tahay sharaxii nadmiga, waxaan ujeedaa oo sheikhu uu sharaxay nadmiga, laakiin asalka matniga nuqaayada ku dhex jira tafsiirka sheikhu uu sharaxay. Kadalik waxaa kale oo sheikhu sharaxay manduumada ku saabsan mustalaxa culuum alxadiidka, manduumada ku saabsan naxwaha ee ku dhex jirta, manduumada sarfiga ee ku dhex saabsan ee ku dhex jirta. Marka runtii ahlucilmigu way ku dadaaleen. Hadihi risaala waxaa la yidhaahdaa Alcinaaya bitasriifi annuqaaya, sarfiga, cilmiga sarfiga ee ku dhex jira risaaladda Annuqaaya. Alcinaaya akhri karta magaceeda soo ma? Alcinaaya bitasriifi annuqaaya, risaaladda Annuqaaya Matniga ku dhex jira ee sarfiga ah ayuu soo qaatay axad mashaayikhina الدكتور Cabdilmuxsin ibn Cabdilcaziiz Alcaskar, ustaad albalaaga fi jaamicati alimaam Maxamed bin Sacuud, Sheekh Cabdilmuxsin Alcaskar uu soo qaatay. Dadna markaasuu sharax yaro kooban oo runtii aad u latiifa, fawaa'id fiicanna uu ku bilaabayo, 80 safxadooda, 80 safxadooda. Marka tasriif nuqaaya waa maxay? Waa cilmigii sarfiga ee ku dhex jiray maxay? Risaaladda Annuqaaya ee Alxaafid Asuyuuti uu iska lahaa, raxmatullah caleyh. Alxaafid Asuyuuti risaaladda markuu qoray Annuqaaya, bacda hada sharaxahaa, wuu sharxa 14-ka cilmiba dhammaan. Wuxuu ku sharaxay kitaabkiisa uu bixiyey Itmaamu Diraaya fi Sharxi Nuqaaya, Itmaamu Addiraaya fi Sharxi Annuqaaya, yacni in qofka aqoontii iyo diraayadii in loo sii dhammaystiro oo lagu sii dhammaystiro in loo sharaxo maxay? In loo sharaxo matnigii, mutuuntii nuqaayada ku dhex jirtay. Itmaam addiraaya, Itmaamu Addiraaya fi Sharxi Annuqaaya waa Alxaafid Asuyuuti sharaxa uu ku sharaxaya kitaabkiisa Nuqaayada. طبعا النقاية هكذا بالضم، النقاية بضم النون. Nuunku waa maxay? Wuu damisan yahay. Dabcaadka qaarkood oo iska saqiima waxaa ku dhacay, Daar Kutub Alcilmiya filaya, daar aad nuur badan le ma aha, waxaa ku dhacay kitaabka xagga sare inay kaga qoreen Anniqaaya. والمصنف رحمه الله تعالى الحافظ السيوطي في أول صفحة في الكتاب wuxuu odhanaya: فهذا شرح على كتاب النقاية بالضم، بضم النون. Marka rag badan kutubta daabacaya, sheekh, iskama warhayaan kitaabka waxa ku dhex qoran iyo waxa ay ku qorqorayaan xagga sare. Marka anniqaaya waa qalad, annuqaaya bidami nuun. Alkhulaasa bacda hada, haddii taa aynu ka gudubno, fanniga risaaladan ay ka warramayso waxay ku saabsan tahay waa manduumatu tafsiir. Asalkeedu waa maxay? Waa manduuma ku saabsan maxay? Tafsiirka. Laakiin macluumaadka ku dhex qoran ee ku dhex jira waa macluumaad ku saabsan culuum alqur'aan. Wax badan oo ka mida ayaa ah culuum alqur'aan oo aan ka mid ahayn min culuum altafsiir. Ayib, su-aasha markaa muhimka waxay tahay, maxaa u dhexeeya culuum alqur'aan iyo culuum tafsiir? Waxaa jira saddex cilmi oo iska agdhow, saddex cilmi oo iska agdhow baa jira oo laga yaabo dadka qaar inay isku mid moodaan. Cilmiga koowaad waxa la yidhahdaa culuum alqur'aan, culuumu alqur'aan, hada alcilm alawal. Alcilmu الثاني wuxuu noqonayaa culuum altafsiir, culuum altafsiir. Cilmiga saddexaadna usuul tafsiir. Waa saddex cilmi, saddex cilmi weeyaan. Cilmiga koowaad waxaa la yidhahdaa culuum alqur'aan, ka labaadna culuum altafsiir, ka saddexaadna usuulu altafsiir. Marka waxa ugu macno ballaadhan kaynu ku bilownay oo ah maxay? Culuum alqur'aan. Culuum alqur'aanka waxaa kusoo hoos xaroonaya culuum tafsiirna way ku hoos jiraan, usuulu tafsiirkuna wuu kusii hoos jiraa. Marka culuum alqur'aanku waa shay kasta oo calaaqala leh axwaal kitaab illaahi subxaanahu wa tacala, shay kasta oo u khidmeynaya kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu ka mid noqonaya min culuum alqur'aan. Waliajli hada kutubta hadda jamcisay, tusaale ahaan culuum alqur'aanka, sida risaaladda yar hadda aynu qaadan doono oo kale, sida maalan Almuxarar fi Culuum alqur'aan, inkastoo kaasi uu khaas yahay, Alitqaan fi Culuum alqur'aan Xaafid Asuyuuti uu leeyahay, cilmi walba ku jira, naxwigi baa ku jira, balaaqadii baa ku jira, sarfigii masaa'il ku tacalluqdaa jirta, ghariib alluga. Culuum alqur'aan waa maxay? Shay waasic jiddan, cilmiyo aad iyo aad u badan ayaa runtii soo hoosgelaya. Culuum tafsiir waxay ku dhex jirtaa daakhil culuum alqur'aan, laakiin way ka khaasan tahay oo culuum tafsiirku waa shayga calaaqala leh bayaan kitaab illah. Ma huwa التفسير؟ ما يبين كلام الله، ما يوضح معاني كلام الله، waa wixii caddaynaya macnaha hadalka Ilahi subxana wa tacala. U fiirso, tafsiirku waa maxay? Bayaanu macaani kalaam illah subxaana wa tacala. Idan cilmi kasta oo caddaynaya ama faa'iide kasta iyo mas'ale kasta oo caddaynaysa macnaha aayadda wuxuu noqonaya min cilmi atafsiir. Laakiin haddii macnaha aayadda aanay la calaaqa lahayn, macnaha aayadda haddii aanay xidhiidh la lahayn iyo fahamka macnaha aayadda, wuxuu noqonaya min culuumi alqur'aan ee ma noqonaya maxay? Min culuumi altafsiir. Ayib, maalan hadda tusaale, ayib, horta marka hore aan dhameeyo tirada ka saddexaad, usuul tafsiir. Usuul tafsiirku wuxuu ka khaasan yahay oo ka gaarsan yahay culuum tafsiirka. Culuum tafsiirku waa maxay? Shay ballaaran. Usuul tafsiirkuna waa qawaacidda tafsiirka. Usuul tafsiirku waa qawaacidda koobkooban ee lagugu odhanayo tusaale ahaan qaacida kullu, tusaale ahaan wax kasta oo ka yimaada Ibn Cabaas oo maalan uu alcibaada fahuwa tawxiid maalan, qawaacidda noocaas ama kuliyaadka noocaas ayaa wax la yidhaha maxay? Usuul atafsiir. Ayib, si aynu eegno hadda in la fahmay saddexdaa cilmi ee kala duwan, Hadda maalan qiraa'aatku, cilmu alqiraa'aat, ومالك يوم الدين راويه ناصر، مالك يوم الدين iyo مالك يوم الدين in la kala akhriyey oo Kisaa iyo Caasim ay akhriyayaan maalik, kuwa kale quraada kale sabcaduna ay akhriyayaan malik. Hal hada min culuumi alqur'aan aw culuumi altafsiir aw usuul altafsiir? Maxay ka mid tahay? Min culuumi alqur'aan. Waayo? Lianna calaaqa lama laha bayaan macaani kalaam illah subxana wa tacala. Waa shay sax shay muhiim oo ku saabsan kalaamka ilahi subxana wa tacala, laakiin maaha maxay. طيب التجويد، التجويد نفس الشيء، muxuu ka mid noqonayaa? Min culuum alqur'aan, laakiin kama mid aha maxay? Min culuum altafsiir. Risaaladda insha Allah waxaynu ku dabaqi doonaa nooc kasta oo inoo yimaada. Hadda waxa ugu horeeya almaki walmadani. Almaki walmadani ma min culuumi alqur'aani ba mise waa min culuumi tafsiir? Intaanad ka jawaabin, waxaynu u baahannahay marka ugu horeysa almaki walmadani hal lahu calaaqa fi fahmi kalaam illah subxana wa tacaala? Xidhiidh miyuu la leeyahay in aynu fahno kalaamka Ilaahay subxana wa tacaala macnihiisa iyo sharaxiisa, mise calaaqa iyo xidhiidh lama laha? Waxaan u baahnay fartan taago ninka ka jawaabaya taas waxay u baahan si fiican ragga in loo eego. Ha, Cabdifatax, almaki walmadani calaaqa mala leedahay fahamka macnaha kalaamka Ilahi subxana wa tacala mise lama laha? Wala leeyahay. See yani suuraddaasi makay kusoo degtay, Madiina kusoo degtay, xidhiidhka ay la leedahay fahamka macnaha waa maxay? Nacam, ناسخ والمنسوخ. جميل. Waxaynu ku garanaa maxay الناسخ والمنسوخ؟ Waxaynu garanaa المتقدم والمتأخر, kii horreeyey iyo kii dambeeyey. Taariikhdaasi waa muhiim, waa inoo iman doontaa insha Allahu tacala. Ha.
Macnaha waxaa lagu kala garanayaa oo la leedahay oo axkaamtii ka warramaysa.
Axkaamtii ka warramayso.
Suuradda madaniga ama makiyada.
Sax. Waxaan ka hadda su-aasha waxay ku saabsaneyd yani fahanka aayadda aynu fahmayna miyay xidhiidh la leedahay inaynu garano inay Maka kusoo degtay ama inay Madiina kusoo degtay. Qodobka uu tilmaamay akhuuna oo ah waxa weeyaan naasikh walmansuukh. Nacam, tafsiirka waynu u baahana inaynu ogaano maxay aayaadkii kii naasikh ahaa iyo kii mansuukh ahaa, kii xukunkiisa laga tegay iyo kii xukunkiisa la qaadanaya ee dambeeyey. Ayib, nooca hadda kusii xiga almaki walmadani hadda inoo iman doona alxadari wasafari. Alxadari wasafari, kii waxa weeyaan kusoo degay nabigu alayhi salatu wasalaam isaga oo degan oo nagan iyo isaga oo musaafir oo nabigu safar ku jira alayhi salatu wasalaam. Hal noocaasi alxadari wasafari hal huwa min culuumi alqur'aan? Wuxuu ka mid noqonaya culumta qur'aanka mise wuxuu ka mid noqonaya min culuum altafsiir? Yaa ka jawaabay xaggan? Daantana ka jawaabtay. Ha, culuum alqur'aan. Waayo? Ha, axsant. Yani calaaqa lama laha maxay fahamka qur'aanka aynu fahmayno nabigu alayhi salatu wasalaam musaafir buu ahaa ama nabigu xaadir buu ahaa alayhi salaatu wasalaam. Wahaakada waxaynu iman doonaa anwaac badan oo noocaas ah oo aynu odhan doono waa min culuum alqur'aan ee kama mid ah maxay min culuum altafsiir, calaaqa lama laha tafsiirka. Haddana maca hada sheikh manduumada wuxuu bixi manduumatu tafsiir, waayo masaa'il baa ku dhex jira tafsiir oo muhiima, laakiin cilmiyo badan baa ku dhex jira oo ah min culuum alqur'aan noqonaya oo aan noqonayn maxay min culuum altafsiir. Ayib, risaaladan saynu tilmaano waxa asalkeeda sheikhu wuxuu ka soo qaatay kitaabka Annuqaaya lilxaafid Asuyuuti raxmat ullah calayhi. Alxaafid Jalaaludiin Asuyuuti xaqiiqatan kutubta uu ka alifay culuum alqur'aanka waxaa la odhan karaa waa manhaj taalibulcilmiga uu baran karo oo mutadarij ah, oo leh risaaladii mubtadi'a loogu talagalay cilmigan baranaya, mutawasidka cilmigan wax hore ka soo akhristay, muntahiga doonaya cilmigan inuu heer sare uu ka gaaro. Intaba Suyuuti raxmatullahi caleyh ayaa ku filan fi hada almajaal. Maalan hadda matnigan hadda oo asalkiisa weliba haddii waxa weeyaan yani nadmigu waa yar adag iyo ragga qaar laga yaabo ku adkaado, laakiin asalka maalan hadda tusaale ahaan hadalka oo nathri oo caadiya, usuul tafsiir hadda loo bixiy, laakiin manduumatu tafsiir ee nuqaayada ku dhex jirta waa nadmi ama waa risaalad baan ujeedaa iyo matni qofka mubtadi'a ah ee fannigan culuum alqur'aanka bilaabaya uu ku bilaabi karo, bal waa axsanu almutuun, axsanu matnin oo uu ku bilaabi karo aalib almubtadi intaan u gudbin kutubta waaweyn uu ku bilaabi karo. Hadduu noqdo mutawasit oo uu ka gudbo marxaladan risaaladan ardaygu u faa'iidaysto, wuxuu gudbi karaa kitaabka labaad ee uu leeyahay Alxaafid Asuyuuti aydan, Suyuuti laftigiisuu leeyahay, ee la idhaahdo Altaxbiir fi altafsiir. Waa kitaab risaalad uu leeyahay Alxaafid Asuyuuti raxmat ullah caleyh oo la yidhahdo Altaxbiir fi usuul altafsiir. Taxbiirkaas markaa isaga waa maxay? Kan oo lasii naashnaashay risaaladan hadda oo sii balballaaran weeyaan. Ayib, bacda hada mutawasidka markuu risaaladda akhristo culuum alqur'aanka ah, wuxuu u gudbayaa risaaladda yani kama yaquul kulu sayd fi jawfi alfarac, risaaladda kitaabka weyn uu qoray Alxaafid Asuyuuti fannigan uu ka qoray ee ilayhi almuntaha ay yidhahdaan culamadu raxmatullahi calayhim, alitqaan fi culuumi alqur'aan. Alitqaan fi culuumi alqur'aan waa saddex derajo. Marka ugu horeysa taalibulcilmigu culuum alqur'aanka wuxuu ku bilaabaya matnigan uu ka fahmaya maxay anwaacda culuum alqur'aanka iyo wixii la mid a, ilaa 55 nooc baa ku qoran risaaladda yar hadda aad arkaysaan Iyo nadmigeedan hadda aynu akhriyi doonno insha Allahu tacaala, 55 nooc ka mid a anwaacda culuum alqur'aanka ayaa ku jira. Bacda hada ardaygu wuxuu gudbaya maxay? Altaxbiir fi tafsiir, oo isagana waxa weeyaan anwaac intaa kasii badan, waxaan filaya 80 butal oo ahaa, ilaa 80 nooc ka mid a anwaacda culuum alqur'aanka ayaa ku jira. Bacda hada risaalada kitaabka sii weyne ah maxay? Alitqaan fi culuum alqur'aan, in taalib alcilmigu uu akhristo, uu ka faa'iidaysto. Runtii fannigan culuum alqur'aanku culamadii raxmatullahi calayhim raxmatan waasica ugu yani kutubta ugu wanaagsan, saddex kitaab, saddex sheekh baa si fiican fannigan u shiilay oo waqtigii juhdi ku bixiyay. Mid waa kaa dambe aynu ku horraysiinay ah Alxafid Suyuuti raxmatullahi caleyh, waa ninkii ugu dambeeyey. Labada caalim ee kale waqti badan ku bixiyey fannigan culuum alqur'aanka oo kutub aad u wanaagsan ka qoray oo marjic kutubtooda u noqon karo waa imaamka loo yaqaano Azarkashi fi kitaabihi Alburhaan fi culuum alqur'aan. Azarkashi kitaabkiisa loo yaqaano Alburhaan fi culuum alqur'aan, iyo Jalaaludiin Albulqiini kitaabkiisa la yidhahdo Mawaaqic alculuum fi mawaaqic alnujuum. Weliba risaaladda yar waa cajiib, Mawaaqic alculuum fi mawaaqic alnujuum. Hadihi risaala waxaa iskale Albulqiini, Mawaaqic alculuum fi mawaaqic alnujuum. طبعا النجوم hadda loogama jeedo maxay? Xidigihii, ee waxaa loo jeedaa mawaaqic alculuum fi mawaaqic النجوم. Mawaaqic النجوم waxaa loo jeedaa falaa uqsimu, Allah caza wajal يقول falaa uqsimu bi مواقع النجوم. مواقع النجوم culamadu waxay ku fasirayaan, culamada Shanqiidi وغيره, qowl ay dooranayaan مواقع النجوم in loo jeedo maxay? مواقع القرآن. النجوم يعني النجم، القرآن، القرآن in loo jeedo maxay? Marka risaaladdaa yar oo risaaladdu qoray Albulqiini raxmatullahi caleyh, Mawaaqic alculuum fi mawaaqic النجوم, risaaladda runtii kooban, matn yaroo kooban, aad u macaan, faa'iido badan, runtii laga faa'iidaysan karo, la akhrisan karo. Risaaladda طبعا markii hore mafquud bay ahaan jirtay, dhowaan baa la taabacay 2007 filay awal طبعة risaaladda waxbay la taabaco inay ahayd 2007dii. Waxaan xasuustaa Doctor Musaacid Atayaar oo ka mid ah culamada casrigan waaweyn ee hadda ku mashquulsan qur-aanka. Sheekh Musaacid Atayaar in badan baan magaciisa aynu soo qaadan doonaa. Waa nin sheekh ah oo caalim ah oo fannigan culuum alqur'aanka iyo tafsiirka, gaar ahaan tafsiirka, Ilahi subxana watacaala uu u furay, fatax Allah caza wajal calayhi fi majaal tafsiir. Waa culamada mufasiriinta hadda casrigan la odhan karo ragga ugu wax weeyaan aqoonta badan leh, xagga kutubtana ugu faa'iidada badan leh, kutubta ay qorayaan, oo jamciyey majaalkii tadriiskii. Way yarta inta qofka in loo furo tadriis fiicanna qofku inuu yeesho, kutub wanaagsanna qofku inuu soo saaro, aad bay u yarta. والتوفيق بيد الله سبحانه وتعالى. الشيخ دكتور مساعد الطيار waa nin caalim ah oo wax ka dhiga Jaamacat Almalik Sacuud, xisaska qaar buu kulle ka bixiyaa, laakiin u badan majaalka ta'liifka, inuu sheikhu wax qoro oo kutub sheikhu soo saaro, oo kutubtiisa runtii muqararaad badan ay noqdeen. Kitaabkiisa Almuxarar fi culuum alqur'aan maalan, kitaab aad u mufiida runtii, waan sharaxay isaga oo biluga alcarabiya ah fi casharat majaalis, ku jira qanaadka iyo YouTube-kaba. Kadalik aydan kutubta kale sheikhu alifay waxaa ka mid ah kitaab waxa weeyaan shuruux waaweyn buu sheikhu leeyahay oo ku sharaxay maxay? Muqadimaadka tafsiirka, muqadima tafsiir Ibn Jariir Atabari, muqadima tafsiir Ibn Catiya. Kutub waaweyn sheikhu dhigana way jirtaa, sida Itqaanku sheikhu dhigay fi culuum alqur'aanka hadda aynu sheegaynay, tafsiir Ibn Jariir Atabari, tafsiirka ugu culus ee ugu weyn oo sheikhu dul fadhiistay, waqti badan ku bixiyey. Tafsiir juz cama sheikhu u taabacay oo waxa weeyaan kitaab aad u nafiisa weeyaan. Marka horta ninka doonaya, ninka sheekha doonaya inuu fanniga culuum alqur'aanka Ilaahay subxana wataala wax ka fahansiiyo, ictikaaf dul ictikaafo kutubta iyo rasaa'isha iyo maqaalaadka uu qoray Alcalaama Musaacid Atayaar, nin runtii caalim ah oo mutamakina oo Ilaahay subxana watacaala majaalkan uu u furay oo ijtihaad badan, xataa wax badan ba xataa oo magaranaysaa ayaad ka faa'iidaysaa duruustiisa oo wax weeye takhasusa oo cilmiya. Marka Sheekh Musaacid Tayaar in badan baynu soo qaadan doonaa. Hadda muqadimada waxaan u sheegayaa si aan hadhow la isu weydiin ikhtiyaaraadkiisa wax ka mid ah waxyaalaha sheikhu marka qaarkood, waayo runtii kutubtiisa waa cumda fi hada almajaal. Buxuus fara badanna sheikhu wuu qoray oo ku saabsan maxay? Majaalka qur'aanka iyo culuum alqur'aanka. Marka haddaad aragto kitaab uu leeyahay Musaacid Atayaar, laa tataradad inaad kitaabka qaadato, aad ka faa'iidaysato. Bixamdillahna duruustiisu waxay ku wada jiraan internetka iyo kutubtiisii oo sheekha wada taabacan internetka ayaa qunyar laga soo dejisan karaa oo la rogan karaa. Marka weliba kitaabkiisa Almuxararka oo kale oo kitaab runtii ay tahay in laga faa'iidaysto oo arday wax badan ay u baxayaan. Marka waxaan ku keennay kitaabka Mawaaqic alculum fi mawaaqic النجوم. Waxaan xasuustaa Sheekh Doctor Musaacid Atayaar oo duruusihiisa qaar ku yidhaahda duruusihii ka horreeyey intaan kitaabka la taabicin, kitaabka weli lama hayo oo lama qorin, ama kitaabka cafwan lama taabicin, lakin kitaabkii dhawaan baa la taabacay, Mawaaqic alculuum fi mawaaqic النجوم, waana matni mufiid jiddan ah oo laga faa'iidaysan karo fanniga culuum alqur'aan. طيب، الآن هذا waxa aynu iska guda geli doonaa in sha Allahu tacaala kitaabkeena Manduumat Azamzami, in sha Allahu tacaala rajeynayo si kooban in sha Allah tabaaraka tacaala aynu u dulmarno Waayo masaaisha mas'alo kasta waxay aqbali kartaa in aad loo tamtiid lagu sameeyo, masaladii la kala jiido oo hadal badan iyo shuraaxdu waxay ka yidhahdeen, laakiin biidn illah tabaraka watacala in yaroo kooban oo yani faa'iidana aynu ka helno, fahanna aynu insha Allahu tacala aynu ka qaadanno biidn illah. Waxa aan baraarujinaya un Alxaafid Asuyuuti fannigan ibdaaca uu ku sameeyey. Alxaafid Asuyuuti maadaama nin muxaditha uu yahay, waxa ay noqotay inuu ku dabaqo anwaacdii culuum alxadiidka. Muxadisa soo maaha, fannigiisii xadiidkii baa wax weeye runtii uu uga faa'iiday culuum alqur'aanka. Alxaafid Asuyuuti raxmatullah caleyh kitaabkiisa Alitqaan wuxuu ku socodsiiyey anwaacda Ibnu Salaax raxmatullah caleyh kitaabkiisa culuum alxadiidka ama muqadimatu Ibnu Salaax anwaacday ku socoto, sida culuum alxadiidku uu leeyahay alsaxiix, alxasan, aldaciif, alshaad, alghariib, almunkar, almutawaatir, alaxaad. Ayaa Alxaafid Asuyuuti wuxuu u sameeyey maxay? Culuum alqur'aankii saxiix iyo xasan iyo daciif iyo shaad, munkar. Shaad bay yeelatay, alqira'a shaadda, qira'adka shaadka buu kaga warramaya, almunkar, alqira'a almunkara, qiraa'ada munkarka waxa inuu soo naqliyo maxay amthila. Bacda hada waxay keentay in la qoro risaalada la yidhahdo Almasaa'il Almushtaraka bayna culuum alqur'aan wa culuum alxadiid, masaa'isha ay wadaagayaan culuumta culuum alqur'aan iyo culuum alxadiid. Masaa'il runtii fara badan oo qaarkood ay noo iman doonaan insha Allahu tacaala ayaa ay wadaagaan culuum alqur'aan iyo culuum alxadiid. Marka culammadii muxadisiintu marka ay gudagaleen tusaale ahaan fanigii qiraa'aadkii, waxa ay isku dayeen sida Alxaafid Asuyuuti, Albulqiini baa isna wax weeye la mid ah, inkastoo isagu uu xagga fiqiga uu badnaa, laakiin isaga laftigiisu uu dee ka faa'iido dariiqadii muxadisiinta ee runtii uu ku ta'afuray. Laakiin ninka aad ay uga sii muuqataa waa kutubta Asuyuuti raxmatullahi caleyh uu ka qoray culuum alqur'aan, ayaa wuxuu doonay inuu u yeelo sidii culuumtii xadiiskii oo kale, inuu anwaac noocaasa uu sameeyo. Runtii waanu ku guulaystay wax badan oo ka mid ah, raximah Allahu tacala raxmatan waasica. Qaala raximah Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. تبارك المنزل للفرقان على النبي عاطر الأردان محمد عليه صلى الله مع سلام دائما يغشاه وآله وصحبه وبعد، فهذه مثل الجمان عقد ضمنتها علما هو التفسير بداية لمن به يحير، أفردتها نظما من النقاية مهذبا نظامها في غاية، والله أستهدي وأستعين لأنه الهادي ومن يعين. In badan dul istaagi mayno muqadimada, waayo dee asalka waxa meesha isugu nimi ma aha. Qaala raximah Allahu tacaala: tabaaraka almunzilu lilfurqaani, waxaa khayrkiisu uu batay almunzilu lilfurqaani, Allah subxaanahu watacaala, oo Allaha soo dejiyey kitaabka qur'aanka ah ee Alfurqaan magacyadiisa ay ka mid tahay, cala annabiyi catiri alardaani Muxamadin calayhi sala Allah. Almunzili kii soo dejiyey, almunzilu lilfurqaani ku soo dejiyey, cala annabiyi nabiga guudkiisii, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka lagu saliyo subax jimco ah, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Nabigaasoo catiri alardaani, nabigaasoo calayhi salaatu wasalaam gacmihiisa kumamka ama meelaha wax weye gacmaha laga laaba ay udgooneed. Alardaan aw alradnu huwa alkumu alwaasic, kumiga wax weeye gacanta wax weye halkaa gacanta laga xidho ama alakmaam la yidhaahdo, kumkaa ballaaran ee waasica waxa la yidhahdaa alradn aw alardaan, jamceeduu noqonaya. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo gacmo udgoona ya, marka haddii halkaas ay udgoon tahay oo meelaha waxa uduga aan lagu talagelin ah, dee meelaha kale udgoonka lagu talagalayna kasii udgoonba, sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Yani calayhi salatu wasalam nabiga waxa ugu filan in dhididkiisu uu ahaa tiib cadar waxa weeye saxaabadu ay urursadaan ridwaan Ullahi tabaaraka wa tacala calayhim. Muxamadin calayhi sala Allah, Muxamadin waxay bedel ka tahay cala nabiy, calaa Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, calayhi sala Allahu, isaga guudkiisa salaada Ilaahay subxaana wa tacaala ha ahaato iyo ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanayay, maca salaamin, iyada oo waxa weeyaan ay la jirto salaam iyo nabadgelyo oo daa'iman yakshaahu, salliga iyo salaamtaasoo daa'iman mar walba yakshaahu koobaabaya ama koobaya Nabi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, wa aalihi wa saxbihi, iyo aalkiisii mu'miniinta ahaa, qaraabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee mu'miniinta ahaa guudkooda ahaato salligaa iyo salaantaas, wa saxbihi, iyo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam guudkooda ha ahaato salligaa iyo salaantaas. Wa bacdu, intaa ka bacdi miya, fahaadihi tani mithlu ljumaani ciqdu, sida aljumaan. Jumaanku waa maxay? Waa luulka yaryar bay yidhahdaan, allulu alsagiir, xabaat lul, waa xabadaha luulka yaryar. Sida luulkaa yaryar bay ciqdu ay u taxanta, sida luulka yaryar loo taxo ayaa waxa weeyaan culumtana Ama tanna tan hadda soo socotaana ay u taxanta, saasoo kale u tahay jumaan, luulkaa yaryar oo weliba ay u tahay ciqd, yani ciqduljumaan, luul waxa weeyaan taxan, sidaasoo kale ayaa tanna ay u taxanta oo nadmigan aan soo wada ee macaan ee cilmigaa ku saabsan. Damantuhaa, waxa aan yani tadmiiniyey ama waxa aan kaga dhex hadlay oo aan ku soo ururiyey cilman, cilmi, cilmigaasoo huwa tafsiiru, tafsiir la dhaho, cilmi tafsiir la yidhaahdo ayaa runtii aan tadmiiniyey ama aan kaga dhex hadlay oo ay koobsato. Bidaayatan liman bihi yaxiiru. Marka hadda wuxuu ka warramay mawduuca, mala socota Xudayfa, mawduuca fannigan ayaa waxa weeye awalan horta uu ka hadlay oo ah damantuha cilman huwa tafsiir. Nadmigan waxa uu ka warramaya inay tahay cilmu atafsiir. Waxaa kaloo uu ka warramay man ilmustafiid, yaa ka faa'iidaya fannigan ama kitaabkan nadmigan. Wuxuu yihi bidaayatan liman bihi yaxiiru, waxaa ku bilaabaya oo bidaaye ay u tahay liman bihi, ciddii fannigan yaxiiru ay yataxayaru, ciddii ku wareereysa, yacni aalibka mubtadi'a ah ee cilmiga hadda bilaabaya ee doonaya culuum alqur'aanka inuu wax fiican ka barto, wuxuu ku bilaabayaa buu ku leeyahay risaaladan ama nadmiga. Marka waaye afradtuhaa nadman, wuxuu uhi nadmigan afradtuhaa waxaan ka soo waxa weeye keliyey, waxaan ka soo qaatay, waxaan ka soo ifraadiyey, aan ka soo jaray nadman, aniga oo nadminaya waxaan ka soo qaato ka soo jaray min annuqaayati, kitaabka loo yaqaano annuqaaya ee uu iska leeyahay alxaafid Asuyuudi raxmatullah aleyh, 14kiisa cilmi, cilmiga labaad ee tafsiirka ku saabsan ayaan ka soo qaatay. Muhadiban, xaalo aan ahay mid habeenaya nidaamaha taxeeda fii gaaya, si weliba gaayo ah oo aan ku farayaраysanayo oo aad iyo aad u wanaagsan aan waxa weeyaan u tartiibinayo, u habeenayo. Wallaha astahdii, mafcuul muqadama weeye. Wallaha astahdii, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan weydiisanayaa hidaaye iyo hanuun. Wa astaciinu, isaga ayaan kaalmaysanaya, liannahu alhaadi, isaga ayaa subxaanahu watacaala wax hanuuniya, waman yuciinu, isaga ayaana subxaanahu watacaala wax kaalmeeya oo muciin ah subxaanahu watacaala. Marka qodobka ku saabsan afradtuha, wuxuu yihi bidaayatan liman bihi yaxiiru, bidaayatan liman bihi yaxiiru, waxay bilow u tahay fannigan cidda ku wareereysa ama cidda bilaabaysa. Marka runtii risaaladan culammadu raxmatullahi calayhim waxay ku nasteexeeyeen in qofku taalib cilmigu inuu ku bilaabo. Maalan sheekhuna Sheekh Saalex Alcusaymi wuxuu ku talinayaa in la xifdiyo culuum alqur'aanka, haddaad sanado wax ka xifdi, inaad ka xifdido maxay manduumadan Zamzamiga. Adoctor Yuusuf Ashibl sharaxiisan waxau tilmaamayaa manduumadan inay tahay naadiratun fii baabiha, manduumadan inay tahay maxay mid naadiraba, mid iyadoo kale aanay waxa weeye aanay kutubta culamada ku jirinba. Naadiratun fii baabiha, ghaziiratun fii cilmiha, cilmigeedu inuu yahay cilmi ghaziiro aad iyo aad u badan, jaamicatun liakthari culuumi alqur'aan. Waa saddex sifo aad u muhiima. Doctor Yuusuf Ashibl ayaa wuxuu ku sheegayaa sharaxiisan uu ku sharaxay Addurar Albahiya cala almanduuma Azamzamiya inay tahay maxay naadiratun fii baabiha, ghaziiratun fii cilmiha. Baabka ay ka warramaysa waa mid naadira oo culammadu inta badan baabkan kutub badan lagama qorin oo mutuun ah, kutubta waaweyn mooyaane. Ghaziiratun fii cilmiha, cilmiga ay koobsateen oo mid aad iyo aad u badan. Jaamicatun liakthari anwaaci culuumi alqur'aan, cilmiyada qur'aankana badankiisii wax badanoo ka mid ah ayay koobsatay. Marka runtii waa nadmi dee barakaysan oo mufiid ah, saynu tilmaanay, culammaduna aad u sharaxeen oo waxa weeyaan 14 sharax leh, aynay habboon tahay runtii. Xataa Sheekh Doctor Cabdikariim Alkhudayr wuxuu iqtiraaxayaa in lagu dhex daro maxay manaahijta tacliimiga macaahidda waxa weeyaan goobaha waxbarashada in lagu daro waxa weeye xisadan oo kale, kitaabkan oo kale wax weeye lagu daro ama asalkiisa lagu daro oo waxa weeyaan ah asalka ku jira waxa weeye nuqaayada, oo ardayda taalibulcilmigii markuu dhammeeyo maxadkii ama waxbarashadii markuu dhammeeyo waa inuu ogaado dee fanniga culuum alqur'aanka. In badan runtii halkaa dacfi baa inagaga jiro oo culuum alqur'aanka wax laga yaaba ardaygii inuu yani maxad inuu dhameeya laga yaabaa oo muqararka maxadka aanay ku jirin, jaamacad inuu dhameeya laga yaaba oo muqararka jaamacadda hal maado oo culuum alqur'aan xataa inaanay ku jirin ayaa dhici karta, sheekh. Oo marka ardayga hadhow haddii mas'alo yar oo basiita ama masaa'isha fudud ka mid ah, almaki walmadani, ama tusaale ahaan maalan alxadari washitaa'i ama asbaab nuzuulka haddii wax laga weydiiyo, inaanu haraba aanu maqalba, duruusaha masaajidda ka baxaysa wax laga faa'iida mooyaane. Marka runtii in lagu daro maxay manaahijta tacliimiga muqararka ardayda ku ah ee lagu ilzaaminayo ayay runtii ay ku fiican tahay buu iqtiraaxayaa Doctor Sheekh Cabdikariim Alkhudayr xafidahullah. Ayib, kadib waxaynu u gudbi doonaa risaaladda inaynu toos u gudagalno. Muqadimadan soo socota hadda waxay ka warrami doontaa masalada koobaad, xaddu tafsiir, tafsiirka qeexitaankiisu waa maxay ama xadkiisu waa maxay. Bacda hada waxa uu ka warrami doonaa inuu tacriifiyo qur'aanka, tacriif alqur'aan. Bacda hada tacriif asuura, suuradda inuu qeexo uu tacriifiyo. Tacriif alaaya, aayaddii inuu waxa weye laftigeeda aayaddu maxay tahay, waa masalada afraad. Masalada shanaad, qur'aanku inuu qaybsamo maxay mid faadila iyo mid mafduula, mid yani faadila oo fadli badan oo aad u wanaagsan iyo mid mafduul ah oo laga fadli badan yahay inay ku jiraan qur'aanka.
Bacda hada inay xaaraan tahay Qur-aanka in lagu akhriyo waxaan af Carabi ahayn. Bacda hada Qur-aanka in lagu akhriyo tarjama bilmacna, macnaha Qur-aanka in lagu akhriyo in iyaduna aanay bannaanayn. Altafsiiru bira'yi iyo altawiilu bira'yi iyadana sheikhu waa ku khatimay. Intaasoo dhan waxay ku jiraan maxay muqadimadan hadda inoo soo socoto oo keliya. Qaala raximah Allahu tacaala: علم به يبحث عن أحوال كتابنا من جهة الإنزال ونحوه بالخمس والخمسين قد حصرت أنواعه يقينا، وقد حوتها ستة عقود، وبعدها خاتمة تعود، وقبلها لابد من مقدمة ببعض ما خصص فيه معلمة.
Tafsiirkii buu hadda doonay sheikhu inuu xadeeyo oo uu qeexo, tacriif inuu u sameeyo maxay tafsiirka. Sheikhu waxa uri raximah Allahu tacaala: cilmun waa cilmi, bihi isaga, yubxathu lagu baarbaarayo, can axwaali kitaabina, can axwaali kitaabina, xaaladaha kitaabkeenu uu leeyahay, Qur'aanku xaaladaha uu leeyahay. Marka waa cilmi baarbaaraya, cilmun yabxath can axwaali alqur'aan, xaaladaha Qur'aanka. Oo bal sheekh si yar caddee, sida maxay? Min jihati alinzaali wa naxwihi, sida soo dejinta Qur-aanku, qaabku u soo degay, ma waxa weeyaan Qur-aanku inuu soo degay mid makiya, mid madaniya, mid waxa weeya safar ku soo degay, mid degenaansho ku soo degay, mid habeen soo degay, mid maalin soo degay, iyo wanaxwihi, masaa-isha kale ee la midka ah, sida asbaabu nuzuulka iyo asbaabaha Qur-aanku u soo degay iyo wixii la mid ah. Bilkhamsi walkhamsiina, bilkhamsi walkhamsiina, 55 ayaa qad xusirat anwaacuhu, anwaacdiisiina lagu koobayba, anwaacu culuumi qur'aanka. Sheikhu halkan uu kaga warramayo iyo asalkiisu, asalkiisa haddaynu nidhaahno daa'iman waxaan ujeednaa maxay? Nuqaayada. Asalka haddaynu nidhahno kan iyo asalkiisa, asalkiisa waxaan ujeednaa risaaladda, risaalat annuqaaya ee ku dhex jirta waxa weeyaan nuqaayada. Marka bilkhamsi walkhamsiina qad xusirat anwaacuhu, 55 ayaa lagu koobay anwaacdiisi yaqiinan, si yaqiina oo wax weeye la hubo oo hubaal ah. Waqad xawatha, 55kaas waxa koobtay ama waxa urursatay oo ay hoos galeen sittatun cuquudu, lix cutub, yacni lix fasal ama lix waxa weeyaan ciqdi ayaa waxa weye shiikhu u kala samaynaya, oo sida fasalada oo kale ah, alciqd alawal, alciqd althani, althalith, alraabic, alkhamis, alsaadis. Lixdaa cutub bay ku kala hoos jiraan maxay? 55ka nooc, sida inoo soo socota insha Allah. Waqad xawatha sittatun cuquudu, marka 55 nooc ka mid ah anwaac culuumi alqur'aan oo waxa weeye ku kala hoos jira lix fasal ama lix ciqdi ama lix cutub. Wabacdaha ay ugu dambayso khaatimatun, khaatimo, khaatimadaas waxa weeyaan tacuudu ku soo noqonaysa oo iyaduna dee ka warramaysa culuum alqur'aanka iyo wixii la mid. Marka khaatimo runtii iyaduna muhiim ayuu sheekhu ku khatimay, oo asmaada Qur'aanka ku jira, asmaa ulmalaa'ika ee Qur'aanka ku jira, asmaa uljinni ama asmaa shayaatiin oo ku jira maalan, shayaatiinta waxba kama soo arma filaya, laakiin wax laisku yar hayaa jira. Kadalik asmaa waxyaalaha la ibhaamiyey ee ku jira Qur'aanka, waxyaalaha cala kulli xaal noocaasa ayaa sheekhu ka warrami doonaa insha Allah taala, khaatimada aynu gaari doonaa. Waxa uu yidhi: waqablaha laabudda min muqadima, intaa ka horna intaan la gaadhin cuquuddaas lixda ciqdi, lixda cutub ee noo soo socda, lixda fasal intaan la gaadhinna waxaan u samaynaya hordhac, muqadimo kooban oo bibacdi maa khusisa fiihi, waxyaalaha aynu u khaas yeelnay ee aynu kaga hadli doonno kitaabkan, muclimatun ku sii ogeysiinaysa oo ku baraysa. Tusaale ahaan suuraddu waa maxay, aayaddu waa maxay, Qur'aanku waa maxay tacriifkiisu, aqsaamta Qur'aanka inuu qaybso mid faadil, mid axkaama noocaasa ayaan kaga warramaya buu sheekhu muqadimada. Marka tafsiirku cilmun cilmi weeyaan, yubxathu bihi lagu baaro, can axwaali kitaabina, xaaladaha kitaabkeena, min jihati alinzaali wanaxwihi, marka la eego dhinaca soo dejinta iyo wixii la mida. Bilkhamsi walkhamsiina, 55 ayaana qad xusirat anwaacuhu, noocyaashii Qur'aanka lagu koobay, yaqiinan, si yaqiinoo hubaal ah. Waqad xawatha, waxaana koobsatay, sittatun cuquudu, lix cutub, wabacdaha waxaana ka dambaysa khaatimatun, marka lixdaasi ay dhammaadaan khaatima ugu dambaysa, khaatimadaasoo tacuudu soo noqonaysa ama halkaa ku imanaysa. Wa qablaha, waxaanan ka horreysiiyey lixdaa ciqdi aan idiin sheegayo, laabudda min muqadima, hordhac muqadime ah oo hordhac oo waxa weye loo baahan yahay, oo muclimatun bibacdi maa khusisa fiihi, ku sii ogeysiinaysa. Waxaynu soo hormarsanay muclimatun bibacdi maadaama waxa weeyaan ay ku tacalluqayaan bibacdi ijaar majruurkan, muclimatun taasoo ku ogeysiinaysa bibacdi maa khusisa fiihi, waxyaalihii waxa weeye wixii lagu yani waxaynu kaga hadli doonno fannigan ku sii ogeysiinaysa. Qaala raximah Allahu tacaala:
فذاك ما على محمد نزل، ومنه الإعجاز بسورة حصل، والسورة الطائفة المترجمة ثلاث آي لأقلها سمة، والآية الطائفة المفصولة من كلمات منه والمفضولة منه على القول به كتبتي، والفاضل الذ منه فيه أتتي، بغير لفظ العربي تحرم قراءة وأن به يترجم، كذاك بالمعنى وأن يفسر بالرأي لا تأويله فحررا.
قال رحمه الله تعالى: فذاك ما على محمد نزل. Qur'aanka tacriifkiisu maa calaa Muxamadin nazl sala allahu calayhi wasalam, waa ka ku soo degay nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa minhu licjaazu, waxaana ka mid ah ujeeddooyinka loo soo dejiyey icjaaz, oo icjaazkaasoo xasala ku xasilay bisuuratin, hal suurad, oo Ilaahay subxaana wa tacala dadka uu ku cariyey inay la yimaadaan Qur'aanka mid la mid ah, haddii kari waayaan suurad la mid ah Qur'aanka inay la kaalayaan. Marka tacriifka Qur'aanka sheikhu wuxuu ka dhigay alqur'aan inuu yahay maa nazala calaa nabiyina Muxamedin calayhi salaatu wasalaam calaa wajhi alicjaaz, wixii nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, ujeeddada loo soo dejinaya ay noqoto maxay? Icjaaz, in waxa weeyaan dadka lagu cajsi gelinayo. Marka ka warrama haddii aynu ka tagno shardiga ah calaa wajhi alicjaaz oo aynu nidhaahno Qur'aanku waa wixii lagu soo dejiyey nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, ma ku filantaha? Yani miyaynu u baahannahay calaa wajhi alicjaaz shardiga ama wa minhu alicjaazka shiikhu uu ku daray ma daruuri ba? Miyaan laga tegi karin? Ha, Abubakar, axsant. Waxaa lagu saaraya xadiisulqudsigii iyo waxyaalihii kale soo degayey. Xadiisulqudsigii oo ah waxa weeye hadalkii Ilaahay ah subxaanahu watacaala, laakiin loogama jeedo maxay? Liwajhi alicjaaz, icjaaznimo Qur'aanku ayuu u soo degay, laakiin xadiisulqudsigu hadalkii Ilaahay ah subxaanahu watacaala isagu mucjiz ma aha. Marka waata keentay maxay in shiikhu ku daro maxay alqur'aan inuu yahay almunazal calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waa kii lagu soo dejiyey nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam, calaa wajhi alicjaazna lagu soo dejiyey si ay u saarto maxay alxadiid alqudsi. Culamada qaarkood saad ku aragteen kutubta qaar waxay ku daraan cibaado, almutacabad bitilaawatihi, almutacabadu bitilaawatihi, kii waxa weeyaan lagu caabudayey Ilahay subxana wa tacala lagu caabudayey akhrinta la akhriyayo. Kaasina waa maxay? Isna waa muhiim, waayo wuxuu saaraya maxay? Isna xadiidkii, isna muxuu saarayaa xadiiskii, oo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay laguma caabudo. Wahal yuthaabu qaari'u alaathaari ka qaari'i alqur'aani khulfun jaari. Way jiraan ahlucilmiga qaarkood oo khilaaf geliyey oo yidhi waxa weeyaan xadiiska nabiga ajar baa laga helaya, laakiin haddii loo jeedo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha, salliga nabiga ajar baa laga helaya, laakiin may soo aroorin man qara'a xarfan min alxadiid, qofkii akhriya ajar noocaas uu helaya, laakiin Qur'aankii waanu haynaa, soo maa? Ayib, ahlucilmiga qaarkood waxay ku daraan tacriifka Qur'aanka almabdu'u, kii lagu bilaabay bilfaatixa, soo maa? Almakhtuumu, lagu dhameeyey maxay? Bisuurat annaas. Taasina dhib ma laha, tacriifkaana waa lagu dari karaa, laakiin shardiga noocaasa oo ah Qur'aanku inuu yahay ka lagu bilaabay suurat alfaatixa ee lagu dhameeyey suurat annaas, miyuu ku xaqiiqsamayaa Qur'aankii? Tusaale ahaan markuu soo degayey Qur'aanku, markuu soo degayey Qur'aanku, shardiga noocaasi miyuu jiray? Dee jawaabtu waa maya, waayo Qur'aanku weli muu dhammaystirmay. Laakiin shuruudda inta kale oo ah inay ka soo degtay xagga Ilahi subxana wa tacaala, inuu ku soo degay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu u soo degay liajli alicjaaz, si dadka uu u cariyo, oo waxa weeyaan yani aqraadda ama ujeedooyinka loo soo dejiyay inuu yahay mucjiz, kullu hadi waa maxay? Tataxaqaq Qur'aanku markuu xataa soo degayey. Laakiin almabdu'u, ka lagu bilowday suurat alfaatixa ee lagu dhameeyey suurat annaas, kaasi wuxuu ku xaqiiqsamaya maxay? Musxafka markii waxa weeye la sameeyey, musxafka markii waxa weeye Qur'aanku dhammaystirmay, Qur'aanku markuu dhammaystirmay ee bilow iyo dhammaad uu yeeshay, ayay noqotay Ilahay subxana wa tacala inuu ku ilaaliyo musxaf dhammaystiran oo ka bilaabmaya alfaatixada oo ku dhammaanaya suurat annaas. Ayib, marka waminhu alicjaaz, icjaazkaasina weliba bisuuratin xasan. Icjaazkaasi Qur'aanka Ilahay subxana wa tacala markii hore wuxuu yihi maxay? La kaalaya Qur'aanka mid la mida, falyatuu bixadiiin milihi, mid la mida la kaalaya. Way la iman kari waaye. Kadib maxaa la yidhi? Maxaad la kaalaydaan? Qul fa'tuu bicashri suwar, 10 suuradood la kaalaya. Taasna way la iman kari waaye. Markii dambe maxaa la yidhi? Fa'tuu bisuura, hal suurad la kaalaya. Waxaa mashhuura in bacdu ahlicilmi ay yidhaahdaan hal suurad ama hal aayad oo u dhigmata suurad. Bacd ahlicilmi oo yidhahdaan, inkastoo runtii daadooda ay ku jirto, waayo Qur-aanku wuxuu tasriixinaya un isagu waa maxay? Suurad buu Qur-aanku tasriixi, suurad. Waxaana ku dhacaysaa suuradda Qur-aanka ugu yar oo ah maxay? Saddex aayadood, soo maaha? Laakiin alicjaaz biaaya, hal aayad icjaaz dee waxa weeyaan Qur-aanka ma ku jirto. Waxa weeye la kaalaya aayad waxa weeyaan mid la mida ama hal aayadoo ka mid ah aayaadka Qur-aanka, waayo aayaadka Qur'aan baa, aayaadka Qur-aanka qaar baa xagga hore xagga dambe ku xidhan oo ka kooban maxay? Laba kelmadood, uma nadar, uma nadar, ama Haaruuna akhi, Haaruuna akhi.
Marka hadda uma nadar waxay mucjiz ku noqonaysaa siyaaqa ay ku dhex jirto, laakiin uma oo keliya iyo nadara oo keliya qofku iska odhan karaa waxa weeyaan uma kharaj, waxa weeyaan icjaaski amba keenay waxa uma nadar baa tiri, anna uma kharaj baan idhi, laakiin taas maaha mucjiz, waayo uma nadar waxay cajiib ku tahay fakara waqadar faqutila kayfa qadar uma nadar uma cabasa wabasar uma adbara wastakbar faqaala in hada ila sixrun yu'thar. Cajiib, siyaaqay ku dhex jirta ayaa la yaab leh qaabka waxa weeyaan. Marka qur'aanku waa maxay? Waa mucjiz. Waliajli hada hadda haddii tusaalaan hadda lasoo qaado hadal qur'aanka caadiga, tafsiir waxaa jira soo maaha, tafsiir biluga soomaaliya. Ayib, tafsiirka ku qoran biluga soomaaliya haddii inta aayaadka laga jaro nin abwaano aad u yaqaano af soomaaliga cajiiba loo geeyo oo lagu idhaahdo, oo af carabigana si fiican u yaqaana laakiin qur'aankaan xifdsanayn, af carabigana si fiican u yaqaana, af soomaaligana si fiican u yaqaana, waxaa lagu yidhaha hadalka af soomaaliga ku qoran waxaad u beddeshaa carabi, ma dhici kartaa inuu u bedelo af carabiga waxa weeyaan tusaale ahaan qur'aaniga ee Ilaahay subxana wa tacala uu ku hadlay? Ma dhici karto abadan. Haddii loo geeyo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowm iddiin, saddexda aayadood oo keliya haddii loo geeyo lagu yidhahdo saddexda aayadood inta af soomaali lagu qoro af carabi u bedel, si kastoo carabi uu yaqaano ma dhici karto inuu yidhahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowm iddiin haddii aanu marka hore suuradda xifdsanayn. Waxaad ku dabaqi kartaan Google, tarjamada ku jirta Google, waad arkaysaa siduu u qasayo iyo siduu wax weeyaan, waayo isagu wuxuu doonaya wax macnihii ku gaadhsiinaya inuu ku siiyo un. Laakiin icjaaz qur'aanka maxaa ku dhex jira? Wax la yidhahdo maxay? Almucjiz. Qur'aankan inuu yahay maxay? Shay mucjize ah oo cajiiba. Dabcan shayga icjaaska ku saabsan, icjaaska qur'aanka, qofka fahmi karaa wuxuu noqonayaa waa qof af carabigiisu uu yahay af carabi sarreeya. Qof af carabigiisu ay khalaas tahay oo waxa weeyaan yani aan wax badan ba inuu yidhahdo icjaaska qur'aanku bal suu mucjiz yahay ifahansihi, dee ma fahmi karaba. ولأجل هذا العلماء رحمة الله عليهم waxay dejiyeen cilmiga loo yaqaan cilmu albalaaga. Limaada? Liidhaari icjaazi alqur'aan, si loo muujiyo icjaaska qur'aanka, qur'aanku inuu yahay maxay? Qur'aan mucjiza oo cajiiba. Laakiin runtii waxaa yani ayaan darro ah culamo badan oo mutaakhiriinta ka mid oo waxa weye fanniga balaaqada wax ka qoray in aanay ku dabaqin balaaqadii maxay qur'aanka. Macna asalku ay tahay maxay? Balaaqada in lagu dabaqo kalaamka Ilahi subxana wa tacala. Waxay la doonteen qifaa nabki min dikra xabiibina manzil, hadalladii Imru'ul Qays iyo hadalladii shucarada iyo ayay dooneen inay ku dabaqaan oo ku dhahaan balaag shuf albalaaga aljamaal, balaaqa ku dhex jira. Marka runtii taasina waa shay waxa weeye ay tahay tulaab cilmigu inay ku baraarugaan, weliba baranaya maxay fanniga balaaqada. Waxaa laga yaabaa qofku inuu 10 sano fanni albalaaqa inuu baranayo, haddana maqsuudkii balaaqada loo dejiyo oo ah maxay? Qur'aanka in lagu fahmo oo icjaaskii qur'aankii lagula soo baxo inaan weli inaanu gaarin. Taasna waxa lagu gaaraya kutubta mutakhasiska ku ah in la akhriyo, sida tafsiir alkashaaf lizamakhshari iyo altaxriir waltanwiir lilcalaama Ibni Cashuur, oo mutakhasis ku ah inuu ku dabaqo balaaqada qur'aanka, inuu ku dabaqo si icjaaskii u muuqdo, si icjaaskii uu u muuqdo. Marka wuxuu yihi waminhu alicjaazu bisuuratin xasal, icjaaz ayaa wuxuu ku xasilay hal suurad. Wasuuratu taa'ifatu lmutarjama, suurad maxaa la dhahaa? Suurad waxaa la dhahaa buu yidhi altaa'ifatu almutarjamatu. Waxaan isku dayi doonnaa yani mar haddii matniga hadda aynu haysano in aynu matniga laftigiisa yani matnigana aynu yaro akhrino si aynu fahanno, waayo nadmigan wax maxay waxa uu nadminayaa, nadmigan waxa uu daba socda maxay matnigan. Marka si bal hadda aynu eegno matniga iyo nadmigu sida waxa way alfaadda marka wax way ay kala cabirayaan, faraq bal hadda u dhexeeya. Wasuuratu suuraddu altaa'ifatu waa in koox ah, waa koox aayad ah. Taa'ifatuna maxay? Waa koox aayad ah oo almutarjamatu loo sameeyey bilow iyo dhammaad, la tarjumeeyey, yani meel loo xidhay oo yani bilow iyo dhammaad, bisina wax weeyaan lagu bilaabay, meel ay ku dhammaatana loo sameeyey. Halaatu aayin, saddex aayadood ayaana simatun calaamad u ah liaqaliha. Saddex aayadood ayaa simatun waxay u tahay calaamad liaqaliha, inta ugu yar suurad, yani aqalu suuratin fi lqur'aan waa saddex aayadood. Marka hadda matniga wuxuu odhanayaa طبعا qur'aankii hore horta aynu ku noqono, almunazalu calaa Muxamadin sala allahu alayh wasalam lilicjaazi, almunazalu calaa Muxamadin sala allahu alayh wasalam lilicjaazi bisuuratin minhu, taa baynu soo qaadan. الsuura wuxuu yihi alطaa'ifatu almutarjamatu tawqiifan. Alطaa'ifatu almutarjamatu waa in koox aayada ah oo almutarjamatu la tarjumeeyey, yani loo sameeyey tarjamo, yani loo sameeyey bilow iyo dhammaad, loo sameeyey bilow iyo dhammaad. Wuxuu kusii daray maxay? Tawqiifan, iyadoo nas ku soo aroray uu jiro oo tilmaamaya suuraddaas halkaas ku bilowmata, halkaana way ku dhammaata. Marka wuxuu tilmaamay suuraddu inay tahay koox aayada ah ama in aayada ah oo saddex aayadood ay ugu yar tahay. Maxaana ugu badan? Maxaana ugu badan? 286, suurat Albaqara 286 baana ugu badan suurad qur'aan ku jirta. Waxaana ugu yar saddex aayadood oo ah waxa weeyaan saddex aayadood xagge ku kala jiraan laba suuradood, ina acdaynaaka alkawthar oo saddexdeeda aayadood la isku waafaqsan yahay inay ina acdaynaaka alkawthar inay tahay aayad, fasalli lirabbika wanxar inay tahay aayad, ina shaani'aka huwa alabtar inay tahay aayad, iyo suuradda walcasri oo iyadana la isku waafaqsan yahay inay tahay saddex aayadood, laakiin la isku yara haysta un ra'sul aayo waxa ku noqonaya Oo culimadu ay u badan yihiin maxay? Sida hadda aynu waxa weeye caddigeen cadulkuufiga musxafka, walcasri inay tahay aayad, ina alinsaana lafii khusrin inay tahay aayad, ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabrina inay tahay maxay? Aayad. Laakiin caddi waxaa jira ka mid ah acdaadda culamada ay ku tiriyeen qur'aanka, alcadd almadani alakhiir baa la yidhahdaa. Isagu wuxuu yidhi walcasri maha ra'su aaya, walcasri ina alinsaana lafii khusrin ayaa hal aayada, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqina waa hal aayad, watawaasaw bisabrina waa hal aayad. Laakiin cumuuman waxa la isku waafaqsan yihiin waa maxay? Inay tahay saddex aayadood. Saddex aayadood suurad ka yar oo qur'aanka ku jirtaa ma jirto. Ayib, walaayatu aaifatu almafsuula. Haddaba aayaddu maxay tahay? Aayadda laftigeeda u baahna. Aayaddu waa maxay? Walaayatu aayaddu alطaa'ifatu almafsuulatu. Aayad waxaa la dhahaa alطaa'ifatu waa in koox jumlooyin ah, waa dhowr jumladood oo waxa weeyaan Ilaahay uu ku hadlay subxaanahu wa tacaala, oo almafsuulati min kalimaatin minhu, oo waxa weeyaan yani laga soocay, almafsuulati min kalimaatin minhu, laga soocay, yani aayadba aayadda kale ay ka soocan tahay. Yani aayad waxaa la dhahaa siduu odhanayo yani matniga haddaynu isticaanaysano, طaa'ifatun min kalimaati alqur'aan mutamayizatun bifasl. طaa'ifatun waa koox ka mida jumlooyina oo ka mida ama qayb ka mida hadalka Ilahi subxaana wa tacaala oo mutamayizatun bifaslin, ka soocan oo laga soocay aayaadka kale, wax ka soocana loo sheegay. Waliajli hada aayadda maxaa su-aasha muhimka waxay tahay, maxaa lagu garanayaa suuraddan iyo suuraddan? Labada suuradood ee isku xiga maxaa lagu kala garanayaa? Jawaabta waa maxay? Labada suuradood hadda isku xiga, qul acuudu birabbi iyo qul acuudu bilfalaq, maxaad ku kala saaraysaa? Bisinka. Jamiil jidda. Maxaan ku kala saaraynaa? Bisinka. Wadcu asaxaaba ridwaanullahi calayhim, saxaabadu inay dhigeen bayna asuuratayn bisin inay qoraan, waxay ku tusinaysaa in taasi ay tahay suurad suuraddii ay dhammaatay. Bisinka markaad bilowdo in suuraddii kale aad ku bilowdo. Waliajli hada bisinka suuradda iskale waata ay diidaan culamaau tajwiid raxmatullahi calayhim labada suuradood marka la xidhiidhinayo inta inaad isku xidho aakhirka suuradda iyo bisinka suuradda kale oo dadna bisinkaad ku istaagto, way diidaan ahlucilmigu raxmatullahi calayhim. ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم، لا خطأ. Waayo bisinka suuradda dhammaatay ma lehe, maxaa iska leh? Suuradda la bilaabay ayaa iska leh. Sidaa awgeed inaad xidhiidhiso weyaan qul rabbi naas halkaad joojiso ama aad kala jarto saddexdaba. Ayib, suuradda maxaa lagu garanaya? Bisinkaa lagu garanaya. Aayadaha maxaa lagu kala garanaya? Labada aayadood isku xiga maxaa lagu kala garanaya? Binaqli. Waxaa lagu garanaya in Nebi Maxamed alayh salatu salam uu dhahdo taas waa aayad. Waata keentay in ahlucilmigu ay dhahdaan maxay? Alwaqfu calaa ru'uusi alaaya sunna, in lagu istaago aayaadka madaxooda, in lagu istaago waa sunne. Waayo Nebi Maxamed laga soo gaaray alayh salatu wasalaam. Waana cilmi dhan oo loo yaqaano cilmu caddi alaayi, cilmi loo yaqaano weeyaan oo lagu dhigo kuliyat alqur'aan iyo kuliyaadka kale waxa weeyaan qur'aanka la alqaan leh. Waana cilmi muhiima. Cilmu caddi alaayi waa cilmiga tirinaya aayadaha qur'aanka. Cilmu caddi alaayi waa cilmiga tirinaya aayadaha qur'aanka. Oo marka qaarkood dee waxaa jira khilaaf, sida maalan hadda suurat alcasri hadda aynu sheegaynay, ra'sul aayo xaguu noqonaya. Marka cilmiga asalkiisu maxaa lagu ogaaday? Annaqlu can الnabiyi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, in Nebi Axmed alayh salatu wasalam uu dhahdo maxay? Kaas waa aayad, kana waa aayad, kana waa aayad. Saas lagu ogaanaya. Waliajli hada waxaad arkaysaa marka qaarkood laba aayadood oo isku xiga oo macnahoodu isku xidhan yahay. Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Laba aayadood macnuhu isku xidhan weeyaan. Fawaylun lilmusalliin. Waliajli hada wadiga arka akthar alqurraa markay akhriyayaan maxay? Way isku daran. مع أن السنة سنة أي تاي عليه الصلاة والسلام، سنة النبي عليه الصلاة والسلام، سيدي أبدين أهل العلم الإمام الداني وابن الجزري وغيرهم، إن لقوا استاقوا محي رأس الآية فويل للمصلين، هل كاقوا استاقوا بعدين الذين نفس قادوا الذين هم عن صلاتهم ساهون له. ولفظا فامنعا إلا رؤوس الآية يجوز فالحسن، سيدي الجزرية. يعني وقفي الحسن، الوقف الحسن هو محي ووقفك tusaale ahaan aayadda halka aad ku istaagi karto laakiin aanad ka bilaabi karin waxa ka dambeeya ilaa ru'uus alaayi buuri. Ra'su aaya hadday tahay jawis taa bannee, ra'sul aaya isagu nasb isagu leeyahay. Marka aayaadka ru'uusul aayageeda iyo caddul aayaadka waxa laga soo gaaray waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxyaale ijtihaadiya jira oo culimmadu ay ku dadaaleen raxmatullahi calayhim oo ay u arkeen maxay? Waxyaale ijtihaadi ayaa jira oo ahlucilmigu raxmatullahi calayhim ay ku dadaaleen ama ay u arkeen inay tahay ijtihaadi. Marka cilmu caddi alaaya marka maxay? Waa cilmi aad iyo aad u muhiima. Cilmu caddi alaaya waa maxay? Waa cilmi aad iyo aad u muhiim ah oo ka mid ah culuumta waxa weeyaan qur'aanka, laakiin min culuumi alqur'aan buu ka mid yahay. Kama mid ah maxay? Min culuumi التفسير. Tafsiirka wax shaqo ku leeyahay ma jirto, laakiin waa min culuumi alqur'aan ay ka mid. Marka aayadda maxaa lagu kala garanaya labada aayadood? Waxaa lagu kala garanaya nas can الnabiy calayhi salaatu wasalaam. Waa sida waxa weeyaan yani hadda caddigeena hadda alcadd alkuufiga waa sida inaad ku istaagto ra'sul aayaha ayaa waxay noqonaysaa maxay? Meesha ahlucilmigu ay calaamadiyeen ee lajnadii waxa weeye musxafka diyaarinaysay ay calaamadisay ayaa waxay noqonaysaa ra'su aaya, iyagoo u ictimaadaya sidii kutubta ahlucilmiga laga soo gaadhay. والآية الطائفة المفصولة من كلمات منه. آيات مركا maxay? Waa طائفة من كلمات القرآن Oo waxa weeya lagu oo la soocay oo si gaara loo soocay ayaa la yidhahdaa maxay? Aayad. Ayib, hal mas'alo baynu ku khatimaynaa darsigaa hore oo ah bisinku. Albasmala waxay ka mid tahay maxay? Min alqur'aan. Albasmala waxay ka mid tahay min alqur'aan. Ma daliil? Maxaa u daliila? Daliil kale inaad u barbaadha ma u baahnaba. Albasmala maadaama musxafka ay ku qoran tahay oo saxaabadu ay ku ijmaaceen oo ay ku kulmeen musxafka in lagu qoro, waa daliilku daliishanaya Alimaam Bukhaari raxmatullahi caleyh. Musxafkaba mar haddii lagu qorayba oo musxafka saxaabadu ay ku ijmaaceen in qur'aankii ay ku qoran tahay oo musxafkeeni ay ku qoran tahay bisinku, idan huwa min alqur'aan. Wa istidlaal alimaam Albukhaari bisinku inuu ka mid yahay maxay? Qur'aanka. ولأجل هذا بعض مشايخنا الدكتور نبيل الجوهري وكمد علماء كلية القرآن wax ka dhiga waxa uu tilmaamay, wuxuu yidhi: maan arag khilaafka culamada ku jiro isku khilaafeen bisinku ma aayad min alqur'aani ma mise ma aha aaya min alqur'aan. Qarnigii shanaad wixii ka horreeyey Ibn Alcarabi baa ugu horreeyey buu cid masalada baadhbaadhaba, bisinku hal huwa aaya min alqur'aan aw laysa aaya min alqur'aan. ولأجل هذا waxay kutusinaysaa qarnigii shanaad wixii ka horreeyey culamadu inay ku kulansanaayeen ana albasmala min alqur'aan, basmaladu inay ka mid tahay maxay? Qur'aanka inay ka mid tahay, qur'aanka inay ka mid tahay. Waxaana ku tusinaya ijmaaca saxaabadu ay ku kulmeen in lagu qoro musxafka. Halkaasaan ku joojinay darsiga koobaad. Wasala Allahu cala nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم.